Raggu kala mid weeyaane, ada mudanay dooran oo madaxa ii saaran oo lagugu maamuusay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel walba aad joogtiin. Inta magaceyga iyo muuqaalkayga taqaano, waa gabadhii Nihamkiisa aheyd. Muuqaalkayga inkastoo mar walba uu kasoo muuqan halkan, maasha Allah, muhiim aha muuqaalka. Maanta waxaan wadnaa hede, maanta waxaan wadnaa jaceyl ha dhihin, romantic ha dhihin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta loo duceeyey reerkan, isku waara, wada jire, nabadgala la yiraahdo. 18 years of, maxaa la dhihi jiray, anniversarygooda, 18 sano isla noolyihiin, still jaceylkoodana waa maasha Allah fresh waayo. Ilaahay ha isku sii macaaneeyo ubadkooda, ubad baari Ilaah oga dhigo. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeysi wacan, dhegihiina idin macline, indhihiinana hidee waa idin hee, indhihiinana waa idin shaahid.
Xaaskayga waa jeclahay. 18 sano hadda isqabnaa. Waagii hore waxaan ku yidhi 10 sana ku siinayaa guarantee inaan anaa kula guursanayn, oo ay ka dagaalamaysay. Hadda waxaan rabaa inaan u sheego, xabiibi, adiga keligaa weeye waxa hadda ka dambeeya, insha Allahu tacaala. Wixii haddeer ka dambeeya waa keligaa. Saadooy, insha Allahu tacaala, you are the only.
Thank you.
No more walwal. Qofku hadduu haysto qofuu ku qanacsan yahay, runtiina isla jaan qaadi karaan, isfahmi karaan. She's my only friend. Runtii saaxiibkayga keliya weeye Saado. Aan sheekaysanno, sheekaduna igu baxdo. Caruur qurqurux badan oo shaxshaxana waa ii dhashay. Marka hambalyo, hambalyo sanad guurida 18aad. Insha Allahu tacaala, sanawaad cadiid ah oo soo socda baynu isla dabaaldegi doonaa.